Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa lagu waramayaa in maanta ay aada u degan tahay, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayeen dibadbaxyo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska booliiska, ayaa waxa ay ciidamo horleh ay dhigeen wadooyin ka mida magaalada Muqdisho, iyadoo baaritaanada gaadiidka iyo mootooyinka ay si xoogan maanta ciidamada howlgal ay ugu hayeen. Ciidamadan ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah ciidamo ka hortaga rabshadaha, kuwaasi oo dhowaan tababaro uga soo dhammaaday waddanka Jabuuti, islamarkaana dhoolatus ku aadan ka hortaga dhagaxyada iyo waxyaabaha ay tuurayaan dibadbaxyada dadka markaasi iyagu dhigaya ee rabshadaha ay wateen qalab gaar ah oo ciidamadu kaalin weyn ay uga qaadanayaan in arrimahaasi looga hortago. Wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoosyo ay ka mid yihiin Dabka, Zobe, Kilomitir 4 iyo qaybo ka mid a wadada Wadnaha ayaa lagu arkayaa gaadiidka dagaalka iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee tababarka kusoo qaatay waddanka Jabuuti. Warar ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan ay yihiin kuwa bedel u noqon doona kuwa haatan baraha kontarool ee gudaha magaalada Muqdisho ay markaasi kaga sugan yihiin ciidamada booliiska, iyadoo aan la ogeyn inta badan isbedelada ku yimaada ciidamada, iyadoo horey loo kala diray ciidamadii hay-adda nabad sugidda lagu bedelay kuwa boliisa, hadda la qorsheynayo kuwa si gaara u tababaran oo boliisa inay la wareegaan amniga magaalada Muqdisho iyo wadooyinka gaadiidka iyo mootooyinkuba ay isticmaalaan.
Mahadsanid Xasan Laki. Isku socodbax roobdoon ah ayaa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, sida qodobkan uu inoogu ambaqaadayo Abuukar Dayax.
Kulaylka jira iyo xilligii roobka ee dalka oo aan weli di'in ayaa sabab u ah isu soo baxyo badan oo roobdoon ah oo ka dhacay meelo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta isugu soo baxay kumanaan shacab muslimiin ah, kuwaas oo salaada roobdoonka ku oogay barxadda garoonka ciyaaraha ee Wamo Stadium ee ku taalla magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, gudoomiyaha baarlamaanka iyo golayaasha kale ee Jubbaland iyo boqolaal shacab ah ayaa ka qayb galay isu soo baxaasi roobdoonka ah ee maanta ka dhacay Kismaayo gudaheeda. Shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa si weyn ugu soo bannaan baxay roobdoonka, waxaana magaalada Kismaayo ay ka duwanayd maanta maalmihii hore oo waxaa la arkayay dad badan oo allabari ku sameynaya wadooyinka magaalada si ay u helaan roobka. Garoonka kubadda cagta ee Wamo ayaa lagu dukaday salaadii roobdoonka, waxaana culimaa udiinka magaalada Kismaayo oo halkaasi ka jeediyey maxaadarooyin roobdoon ah ay ku muujiyeen sida loogu baahan yahay in roobka loo helo, iyagoona ugu baaqay dadka ku dhaqan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo oo laysku yidhaahdo Jubbaland inay iscafiyaan si loo helo roob, islamarkaana raxmadda Alla ay ugu daado deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland.
Waa hagaag. Markana nin Soomaali ah oo horey dil uga geystay gudaha waddanka Britain ayaa lagu waramayaa in la xukumay, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Axmed Xuseen Cadow.
Maxkamadda magaalada Britain ee dalkaasi waxaa lasoo taagay eedeysanaha lagu magacaabo Abulkhaya, kaasi oo loo haysto dilka marxuum la oran jiray Blasiyaad. Eedeysanaha oo 41 sano jir ah ayaa la sheegay in uu tuuray uu la dhacay marxuumka bishii Noofembar 3deedii ee sanadkii hore, kadib markii uu dhex maray muran lacageed oo dhammaa 50 giniga Ingiriiska ee bawnka loo yaqaano. Marxuumka ayaa la sheegay in tuuray loogu dhuftay madaxa, islamarkaana uu markii dambe uu u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray weerarkaas. Garsooraha maxkamadda dalkaasi ayaa waxa uu ku dhawaaqay in eedeysanaha dilka geystay lagu xukumay xabsi daa'in, waxaana laga yaabaaba layidhi in la sii daayo kadib marka uu dhammaysto xabsi gaaraya 22 sano iyo 6 bilood. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa ku badan dalalka caalamka ee ay geystaan dadka Soomaalida ah.
Culimadiinka deegaanka Baxdo ee gobolka Galguduud ayaa ka codsaday in la gacan siiyo dhismaha masjid weyn oo ku yaala deegaankaasi. Jile Jaamac Jile ayaa qodobkan inooga soo diray.
Waa hagaag dhegaystayaal, warkaasi dib ayaydun ka dhagaysan doontaan. Wararka dibadda waxaa ka mid ah dalka Bakistan ayaa lagu waramayaa in lagu dilay rakaab lagala degay basaskii ay ku safrayeen.
Ugu yaraan 14 qof ayaa la dilay kadib markii ay dabley hubaysan jidka u galeen basaskii ay ku safrayeen oo marayay deegaanka Omara ee gobolka Baluchistan ee waqooyi galbeed dalkaasi Bakistan. Kooxda weerarka geysatay ayaa la sheegay inay ku labisnaayeen dharka ciidanka Bakistan, waxayna rakaabka ay ku khasbeen inay kasoo degaan basaska kahor inta aysan bilaabin in ay mid mid u togtaan. Dadka rakaabka ee la dilay ayaa la sheegay inay ka yimaadeen magaalada Karaaji ee ku taalla bariga dalkaasi, waxayna kusii jeedeen degmada la yidhaahdo Gawadar. Sarkaal ka tirsan waaxda caafimaadka ee degmada Gawadar ayaa sheegay in goobta lagu toogtay rakaabka ay 300 oo kilomitir u jirtay Gawadar. Dhinaca kale, kooxaha hubaysan ee gooni ugoosadka doonka ee Baluchistan ee Baras ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen toogashadaasi. Afhayeenka kooxdaasi waxa uu xusay in baaritaan ay ku sameeyeen rakaabka ay qabteen kadib ay dileen xubno watay kaararka aqoonsiga ee ciidanka badda iyo kuwa ilaalada xeebaha dalkaasi.
Maamulka dalka Suudaan ayaa la sheegay inay ku gacan seereen inay qaabilaan wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, kuwaasoo shalay booqasho aan la sii shaacin ku tegay dalkaasi. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa la sheegay inay dib ugu laabteen dalkooda iyagoo aan la kulmin xubno ka tirsan golaha militariga ee la wareegay talada dalka Suudaan. Booqashada wafdiga ka socday Qatar ayaa timid iyadoo madaxa golaha militariga ee Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Burhaan Cabdiraxmaan, uu qaabilay wafdi isku dhaf ahaa oo ka socday dowladda Suudaan iyo Imaaraadka, kuwaasoo maalintii Talaadada ahaa booqasho ku tegay magaalada Khartuum. Dhinaca kale, guddoomiyihii baarlamaanka ee dalkaasi Ibraahim Axmed Cumar ayaa la xiray xilli uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum. Wax faahfaahin ah lagama bixin sababaha loo xiray mas-uulkaasi, lamana sheegin inuu qorshihiisu ahaa inuu dalka ka cararo iyo in kale.
Warkii dunida oo aad ka dhagaysanayseen raadiyaha Dalsan, akhyaare, waa naga intaa. Ciddusayga waxay dib uga daalacan karaan barta internetkaynu ku leenahay oo ah radiodalsan.com. Warka waxaa wadajir halkan idinkaga soo jeedinayay Keenaan Cabduqaadir iyo anigoo Xasan Lakiya. Waxaa soo saaray Abuukardaya.
Culimadiinka deegaanka Baxdo ee gobolka Galguduud ayaa ka codsaday in la gacan siiyo dhismaha masjid weyn oo ku yaala deegaankaasi. Jile Jaamac Jile ayaa qodobkan inooga soo diray.
Waa hagaag dhegaystayaal, warkaasi dib ayaydun ka dhagaysan doontaan. Wararka dibadda waxaa ka mid ah dalka Bakistan ayaa lagu waramayaa in lagu dilay rakaab lagala degay basaskii ay ku safrayeen. Ugu yaraan 14 qof ayaa la dilay kadib markii ay dabley hubaysan jidka u galeen basaskii ay ku safrayeen oo marayay deegaanka Omara ee gobolka Baluchistan ee waqooyi galbeed dalkaasi Bakistan. Kooxda weerarka geysatay ayaa la sheegay inay ku labisnaayeen dharka ciidanka Bakistan, waxayna rakaabka ay ku khasbeen inay kasoo degaan basaska kahor inta aysan bilaabin in ay mid mid u togtaan. Dadka rakaabka ee la dilay ayaa la sheegay inay ka yimaadeen magaalada Karaaji ee ku taalla bariga dalkaasi, waxayna kusii jeedeen degmada la yidhaahdo Gawadar. Sarkaal ka tirsan waaxda caafimaadka ee degmada Gawadar ayaa sheegay in goobta lagu toogtay rakaabka ay 300 oo kilomitir u jirtay Gawadar. Dhinaca kale, kooxaha hubaysan ee gooni ugoosadka doonka ee Baluchistan ee Baras ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen toogashadaasi. Afhayeenka kooxdaasi waxa uu xusay in baaritaan ay ku sameeyeen rakaabka ay qabteen kadib ay dileen xubno watay kaararka aqoonsiga ee ciidanka badda iyo kuwa ilaalada xeebaha dalkaasi.
Maamulka dalka Suudaan ayaa la sheegay inay ku gacan seereen inay qaabilaan wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, kuwaasoo shalay booqasho aan la sii shaacin ku tegay dalkaasi. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa la sheegay inay dib ugu laabteen dalkooda iyagoo aan la kulmin xubno ka tirsan golaha militariga ee la wareegay talada dalka Suudaan.
Booqashada wafdiga ka socday Qatar ayaa timid iyadoo madaxa golaha militariga ee Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Burhaan Cabdiraxmaan, uu qaabilay wafdi isku dhaf ahaa oo ka socday dowladda Suudaan iyo Imaaraadka, kuwaasoo maalintii Talaadada ahaa booqasho ku tegay magaalada Khartuum. Dhinaca kale, guddoomiyihii baarlamaanka ee dalkaasi Ibraahim Axmed Cumar ayaa la xiray xilli uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum. Wax faahfaahin ah lagama bixin sababaha loo xiray mas-uulkaasi, lamana sheegin inuu qorshihiisu ahaa inuu dalka ka cararo iyo in kale.
Warkii dunida oo aad ka dhagaysanayseen raadiyaha Dalsan, akhyaare, waa naga intaa. Cidduseyga waxay dib uga daalacan karaan barta internetkaynu ku leenahay oo ah radiodalsan.com. Warka waxaa wadajir halkan idinkaga soo jeedinayay Keenaan Cabduqaadir iyo anigoo Xasan Lakiya. Waxaa soo saaray Abuukarday.